Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, guda iyo dibad meel kastoo joogtaan. Walaakin Halabuur Cawil Bilaakaad iga daawanaysa waa Cawil Official. Fadlan haddaad ku cusubtay channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto markasta daawadaha ugu horeeya. Sidoo kale aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay kamid noqoshada channelkeena. Waxaan ku leeyahay thanks. Waa hagaag, maanta waxaan doonayay inaynu ka hadalno Deeqa Afro. Deeqa Afro runtii hawlaheedu waa hawlo iska soo noqnoqda, waynaynu ka hadli doonaa. Laakiinse horta muuqaal bay soo saartay, muuqaalkaas oo ahayd hees, laakiinse muuqaalkaa inta aanay soo wada saarin isagoo dhammaystiran, coming soon inta lagu soo qoray baa waxaa miidiyaha haystay muuqaalkii oo runtii qayb ka mid ah oo la qaadaa dhigayo. Intaasina waa intay ugu tala gashay. Waa hagaag, bal haddaba muuqaalkaas oo dhammaystiran ayaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago, kadibna wixii qaladaada aynu isfarayno. Dhalinyaraynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, inaynu ka hadalno oo aynu isfarno. Bal horta aynu soo eegno, waxba yaan hadal idigu daalinay muuqaalka ee bal hadda daawasho haboon.
Igu filan jacaylkaagu, iga badanag joogaagu, yaroon ku waayana qalbigan ka ooyahay. Igu filan jacaylkaagu, iga badanag joogaagu, yaroon ku waayana qalbigan ka ooyahay. Awada la kulankaaga orod maysa soo qaaday, anoo adiku doonaya, maxaan kugu agmeeraystay? Awada la kulankaaga orod maysa soo qaaday, anoo adiku doonaya, maxaan kugu agmeeraystay?
Waa hagaag, waad u jeedaan waanaad arkaysaan muuqaalkan runtii nooca uu yahay ama sida uu eeg yahay. Muuqaal ahaan dee waad arkaysaan, waa qof weyn runtii. Fanaaniinta isaga horta dhaqan baabay iskaga tahay, dhaqan caadiyaabay iskaga tahay inay timaha qaawiyaan. Gabadhana sideedaba inay shaadhi surwaal soo xidhato kuma cusba, fanaaniin badanoo la soo xidhataana way qabtaa. Laakiinse ayada waxa ay soo duubtay fiidiyow oo runtii anshaxumaha ood arkayseen noocu ahaa oo qaawanaa, oo aad runtii dee fiideo lama oran kara dee anshaxumaalkii ugu dambeysaya. Miidiyahay qabsatay. Toddobaad kadib markii miidiyaha ay qabsatay ee xaaladii degtay ayay soo rogaal celisay ayadoo leh fideogii baan raaligelin ka bixinaya. Toddobaad kale ayay miidiyaha haysatay Deeqa Afro oo raaligelin bixisay. Kadib markay raaligelintii bixisay ayaa waxaa haddana wiig kadib ay soo saartay. Si aanay uga maqnaanin bay rabtaa miidiyaha mar walba loogu hadalhayo. Dad badanoo waxaa ku shaqaystaana way jiraan. Isla haddana wiig kadib waxa ay soo saartay muuqaal ay leedahay anigu waxaan doonayaa meydkayga in geed la saaro. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaasoo kale waxaynu aragnay maa waana wax dee lala yaabo. Miidiyahay si aan caadi ahayn haddana u qabsatay. Deeqa Afro tiri geed halay saar, Deeqa Afro geed halay saaro. Ee anaa kamid ah dadkii lahaa Deeqa Afro tiri geed halay saaro. Waa yahay, haddana imkana waxay keentay inay geed fuushay hee soo qaado. Deeqa Afro meydkaygana geed saara bay tiri, noloshiina geed bay ku fuushay. Ma fahantee? Marka haddee tani waa qayb ka mid ah inay muuqaalkan soo duubto ay ku muujinayso inay geedkii nolosha ku fuushay. Marka waxay tijaabinaysay bal geedka fuulistiisa, marka ay fuusho saasay ugu dhegdhegaysay, way xijisanaysay, sababtaa geedka inay kasoo dhacday ka baqanaysay. Qof kastaana geedka marka uu korayo waa uu ku dhegdhegaa. Deeqa Afro marka tiri meydkayga geed saara, meydka yaa geedka u qabsan, soo dhici maayo. Horta waa dee wax dee magaasa laba jirkaa garanaya inaan qof meyda geed inta la saara lagaga tegi karayn oo uu kasoo dhacayo. Laakiin se Deeqa Afro dee ma oran karno, xitaa qofka waalan baa dareensan, dee ma oran karno Deeqa Afro macnaheeda meydka isaara dhabbay ka ahayd. Ee macnaha waxa ay ka ahayd in ay tidhaahdo geedka isaara in ay ka hesho view badan iyo qaadaadhig badan, waanay ka heshay, siday rabtayna way noqotay. War ma garatee? Laakiinse waa ayaan darre inteeda leeg, waana sumcad darre inteeda leeg in ummadda ama dhalinyarada Soomaaliyeed marba waxaynanu garanayn loo keeno ay ummadiina ku dayato. Sidoo kale muuqaalka ay lahayd geedka isaara, Waxa aad ka maqlayseen ama hadalladaad ka fahmayseen inay diinta laftigeeda shaki ay gelisayba, oo islaamnimadii shaki ay gelisayba, oo aasida meydkii la aasayey ila in la is aaso dad islaamaynu nahay waa waajib, waana waxyaabaha ajarka ugu badan laga hela marka qof soo aasayso ee kusoo tukato. Waa wax ajaro aan caadi ahayn, laba buurood baa la helaa. Marka diiniyan baabay ajar u tahay, waa dee sax weeye in la is aasaa. Haddana shaki baa ka galay. Marka caqiidadii diinteeda aad arkaysa inay dee hoosu dhac ay runtii xaggeeda uu ka haysto oo aanay fahansanayn, waana ta ku kaliftay inay hawshaas ay ku dhaqanto. Qofkuna haddii aanu diinta islaamka ama diinteena dee islaamka ee nasteexa ee wanaagsan ee quruxda badan aanu aqoon buuxda u lahayn, xitaa dee aqoon haddaanad u lahayn oo dhegmaal baa jiro, aanad cilmiga iyo diinta aanad aada u dhegaysanin, waxaad doontaad iskaga hadlaysaa. Marka waxaan oran lahaa fanaaniinta, wax walba yaanay idiga suurtoobin. Qofka isqaawiyaa fanaaniintu ka soo baxaa, qofka hadal xun sameeya fanaaniintu ka soo baxaa, dhaqanka xun ee fidaana fanaaniintu ka soo baxaa, hadallada foofoosha xun lagu heesaana fanaaniintu ka soo baxaa. Wax kasta oo xunba fankii baa yeeshay. Wax kasta oo xun oo media haystana fanaan baa ku xusan, hadday tahay mid soo qaawisay, hadday tahay mid video fool xun soo duubtay, rag iyo dumarba waa laga sameeyey. Marka waxaan lahaa fanaaniinta, markiina horaad fusuq ku jirteen, fusuqiina ha kusii kordhinina dhaqan xumo inaad ku baahisaan ood heesihii dhaqan xumo aad kusoo kordhisaan. Aad iyo aad baad umahadsantihin asxaabta ku xidhan channelkayga Cawil Official. Fadlan haddaad ku cusub tahay, mar labaad waxaan kaa codsanayaa channelka subscribe saar, gambaleelkana furta si aad mar walba u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, like-ta saara oo ku badiya meesha like-ta si uu ummadoo dhan ugu wada gaadho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaan la iscaawinin heer lama gaadheen. Marka lacalla aynu iscaawinaan idin leeyahay. Intaasna ha u noqoto waano dadkeena Soomaaliyeed iyo fanaaniinteena Soomaaliyeed, innagana ha inoo noqoto dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku dhiirigelinaya wixii wanaagsan. Thanks.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.